Ma nabad baa? Magaciinna maqalaya, masiirkiinnu waa maxay?
Soomaaloo milgaheediiyo masiirkeedii garatoo mugdigii ka hayaantoo shaydaan maryooliyo munaafaqii iska naadhoo mustaqiinka ku taagan bay matashaa iskumaan.
Haye, war adna?
Go'i mayno walaalee, geyigeennu mid weeye.
Adna?
Waa tii aan isku xiiqnay, xalku waa federaal.
Adigana maxay kula tahay?
Dadka danaha Soomaal kala didinayee neceb, Allahayow daweeyo iskumaan ku daa'imi. Allahayow daweeyo iskumaan ku daa'imi.
Adiguna?
Xaqiiqdii dumarkeenna xeerka way ku jiraan.
Adna?
Yaakheeyow, xaqa ma laga dhuuntee, Xamar xun dhurtii dalka waaye.
Haye, adna?
Xalaalkii ku dhaqmaa xilka waa u qalmaa.
Adiguna?
Haddaan xoogga adkayno dalku waa xasilaayaa.
Adiguna?
Inaan xoorno qabiilkoon qaran xeerinna waaye.
Adna maxay kula tahay?
Iskumaana arrinteedu waa ammaanta dalkeeda, ixtiraamka dadkeeda, wanaaggay aragtaayo urin mayso xumaato.
Saxaafadda ama suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibka waddanka ka socda iyo burburka ma qayb bay ka yihiin mise way ka hortagaan? Iskumaanay, bal arrintaa ka jawaaba.
Aryaadhaha murtida abwaaniintu dadweynaha Soomaaliyeed intay qalbigooda maashayso eyba baarkoora burcad isu mari laheed hadday suxufiyiintu saxaafadda ka sii day lahaayeen ee aaway hee waa ku kor fadhiyaane.
Oo maxaa u diiday suxufiyiintu inay saxaafadda ka sii daayaan?
Yaakhayo, waxaa u diiday danahooda gaarkaa meesha ku jiro oo ah wixii 30 sano annaka fadhiidka naga dhigi oo waddankoodana haddana ay ku burburiyeen gacantooda.
Waa yaab, oo maxaa ka mid ah barnaamijyadaas?
Ma saasaa kaa dhaba? Dee waxaa ka mid a nin madaxweynihiisii uu doortay aflagaado iyacay u jeedinaya oo ku faanaya mucaaradnimo aan Ilaahayba raalli ka ahayn, isagoo ku afgobaadsanaya shacbigaan u danaynaya.
Mucaaradnimada iyo dhaliishuba dimuqraadiyadda ayaa ogol. Suxufiyiinta reer galbeedkuna saxaafadda way ka sii daayaan, dowladahooduna way ku dhisan yihiin. Ee maxaynu kuweenna ugu diidanahay inay tabiyaan? Xorriyadda madaxa bannaan ee saxaafadda ayaa qabto.
Boowe, reer galbeedku hoggaankooda inay dhaliilaan way ku saxan yihiin, dowladahooduna way ku dhisnaanayaanin boowe, laakiin innagu dhaliisha iyo mucaaridnimada hoggaankeenna waynu ku dumaynaa. Arbow, saxafiyiinteennuna inay saxaafadda ka sii daayaaniin ma ahan.
Oo dawladdeenna iyo dawladaha reer galbeedka miyaanay isku mid ahayn?
Maya, isku mid maahino. Qoon waliba waxbuu aaminsan yahay, Ilaahayna qoon waliba waxay aaminsan yihiin ayuu wax ku siiyaa kuna nooleeya.
Waraadheh, waa runtiisoo reer galbeedku waxay aaminsan yihiin sharciga ay dhigteen oo faraya ilmuhu inuu aabbihii dhaliili karo, dowladda ka dacweyn karo, wuxuu ka bi'iyana sheegi karo, sidoo kalena ay shacbigu madaxdooda dhaliili karaan. Laakiin innaga waxaynu aaminsannahay haddaynu Soomaali nahay caqiidada Islaamka oo ina faraysa inaynu aabbaheen iyo madaxdeennaba aynu ka qaadanno waxa aan ka ahayn diinta Islaamka ka baxa.
Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare eh. Suxufiyiinteennu waa inay saxaafadda ka sii daayaan wixii dalka iyo dadka dan u ah oo aan waxyeello inagu keenaynin.
30kan sano afkooda warka ma ogtahay, warka si adigu dhahdid le loo kasaa. Warkooda waxaa iiga baxaybo dowladdii heblow waxay tiri beriga jaad ma la keeni karo, dowladdii heblow waxay tiri beriga sakareet ma la keeni karo, dowladdii heblow waxay tiri diyaar ma imaahayso. Mobeene iika dowladda ma ku jiraan miya? Waa iska bixiyaan ilaa dowladda dhan inaa la duuduubiyaa ninkoo jeebka loo geliyo.
Saaxiibow, laakiin waxaan ku warsanaya khaladkiyaa iskale saniin maniin dadka Soomaalida oo odayaasha markay sheekoonayaan waxay ku dhahayaan dowladda Aadan Cadde, dowladda oo Cabdullaahi Yuusuf,
Waa kaas wixii nacay, wixii nacay kaas waay. Waa kaas ii kale laga bartay, ii kaa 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 laga bartay.
dowladda Sheekh Shariif, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, dowladda Farmaajo, xukuumadda Xasan Cali Khayre,
Waa kaas warkii nacay, waa kana ma maqlooshino hadda ya warka on nacay waa kana wadaadkaanaaba keenib.
Iskumaaney, inaan isticmaalno dawladdii hebel iyo inaan isticmaalno dawladdeenna, kee khayrka iyo sharaftu noogu jirtaa?
Saxaafadda inaan saxnaan, u soo samaynay sii qaadaan, u soo samaynay sii qaadaan, u soo samaynay sii qaadaan.
Xamdi mahad Ilaah wuu aqbalay muhashadaydiiye, midigtaan ku dhigay dowladdan biimaha u maraye, farxad ii milgowdiyo libbaa minanka ii taalle, mugdigii dadweynuhu ku jiray waa if maalinehe, miirowday rajadii luntee mowdku sii wadeeyey, seexan waagii maatadu qabtiyo maydhan siliciye, wixii murugo lala ooyayaa maara loo helaye, shaqaalihii muddada oo manaamaanta waa Wabixi xaqoodii la meelaysan jiray magana loo dhiibiyey, musuq maasuqii laga xorow madowgu saarnaaye, mar ma qaado roobkii wakhtiga dheer maqnaan jireeyey, way wada magooleen dhirtii midabka cawlayde, maaxbaaba laga dhuray dhulkay maalku ka dideene, mudaahanadii laga reefigtiya madasha tuulaydi, durba waa kan soo mudhay raggii miiganaan jireeyey, murtiyahanadii lagu tuntiya toostay maansaduye, kalamaanka ummaddii ahayd waa mid keliyuuni, jidkii Maxamediin bay dhammaan wada marayaane, miciisiga shisheeyana barraa layska maaniciye, mar haddii la helay maamul iyo madax la aanaysto oo uu masiirkii shacbigu doorkan miciyaystay, maansha alle sow nabadgelyo iyo nololimay muuqan.
Assalaamu calaykum akhyaaray.
Wacalaykum asalaam.
Saakay maxaa cusub?
Nabadaa cusub iyo barwaaqayo horumar.
Nabadda intay taalaa beenle baa laisku sheega, Xamar jid kasta dhagaxa lagu gooye, nabadda intay taalaa Ilaahay baaro, Ilaahay nabad ana siiyo.
Warkii hore war soo dhaaf oo wax wanaagsan baa yimid. Ma og tihiin waddo kasta oo Xamar ka baxda in kaamira saa loogu xiray, luuq kasta, isgoys kasta oo labadii wada taagan iska daayaya cayayaanka, dooliga, jiirka, quraanjada in saa loo dheehanayo? Warkaas ma haysaan?
Wallaahi billahi maba dheegna, adag hor ma koo dheegna, laakiin arrintaas soo bajarta doo faylangu faylanta, wallaahi ka farhay Ilaahay bay loog faylanta. Aryaada dadka xaal loo siraa dhagxahaan ogaay walaxay celi waayeen miyaa kaamara celi kartaa? Been badanidiina.
Maasha Allah, kaamiraaba guryaha noo ilaalinayso, tuugna ma soo geli kara. Dooli haddii mininkaaga soo galo iidaa arkayso nafturuqayna siinay miyaa sheekada? Cajaa'ib waaye, kaamira ficnaan badana.
Annagu haddaan nahay hooyooyinka, kaamirada dan weynaa noogu jirto, sababtoo ah ilmihii iskuulaadka iyo dugsiga u goynaya kaamiradan ka daawanaynaa.
War maxay been isu sheegay waryaarhe? Ma barefadsigii iyo dimuquraadiyaddii baad meel oga dhacaysaan? Wiilasha iyo gabdhaha sheekaysanaya rabtaa inaad daawataan, cid waliba inaad aragtaan baad doonaysaan. Waxaan waxaa weeye Soomaalidu ma cod baa laga qaaday arrintaa, ma afti baa la geliyey? See u dhici kartaa arrintaa?
Nin kasta oo horta khashkhashaad rabo waxaa lagu xadgudbi dimuqraadiya, lagu xadgudbi layska soo bilaabo. Adi meey ka timid? Adi hadda America maka imaanino, meey ka timid? Waa yaala waa layska arkooya xagga bee. Kaas wax ma ka sheegaysa, kaina wax ka sheegay miya? Kan wax kala lagu fiirinoya, raalaho nabadaa rabtaa aa lagu ilaalinoya. Waa kaa diidi sheekadaas. Meey ka timidbo waa layska arkayay, unukaan cariirinaya miya marka?
Oo hadda waxaad leedahay sidan amni baa ku saxmaya miya?
Haa, maxaa jira?
Maya, wixii amnigaa waa raacayaa dee, laakiin de waxaan isiri ama barefadsigu gacanta ka baxaayo dee halkaa adoo taagan habeen walba dhakadaada lasoo sawiraa, laakiin hadduu amni yahay war wixii amni anigu waa qaata.
Amni waay maayo kaas.
Haye.
Ee ma isku raacnay?
Iska rani, iska rani, faylata iska rani.
Laakiin mid ogaada hee, ininka waxaanii laga rabaa wixii aragtiin inaad booliiska u sheegtiin. Haddii wax idinka sheegi waysaan, waxii ma oga, waxbii ma loogu sheegayo, mogtahay? Askarta u tilmaama wixii aragtiin oo xaafadda ku cusub, oo luuqyaal ku cusub, oo laamiga ku cusub. Waraad intay naga soo salaantay alla dhaho dad.
Saas waay, waa isku ognahay.
Saas waa, anu waa soo sheega.
Haddaad maadda suluugto adigoo aan murmaynin, dadku waa isku maan oo isku mowqifna weeyo, madashaa ka dhaxaysiiya miiska doodda u taallee, adigoo aan masuugin oo mirif ciil isla siinin, ha munaafaqadayna, bal markaaga ka jeedi.
Isku duubni.